Abaabulkii ugu weynaa ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmaha soo aadanna waxaa lagu wajahan yahay Aadan Yabaal, afarta tuulo, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Maxaas ay ugu horeyso. Ciidankan ad aragtaan waa ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, waxaana ay hadda ku sugan yihiin deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta howlgalladii ugu dambeeyey, qorshaha dagaalkan iyo sidoo kale deegaanada lagu wajahan yahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu tababar u diray ciidan si qaasa loo soo tababarayo oo ka baxay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba hadalkan ad aragtaan ayuu ka jeediyey goobtii laga diray ciidanka.
Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynaan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaa tihiin unitka ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas hela. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiyo waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin.
Waan kula wadaagi doonaa khudbadiisa oo dhammaystiran qeybaha dambe ee barnaamij wareedkeena. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Howlgallo culus ayaa bilowday iyo duufaan argagixisada looga xoreynayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaybta ugu badan waa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda deegaano muhiima laga saara argagixisada. Xawaadley halka la yidhaahdo oo bar muhiim u ahayd argagixisada, 8 bilood ay ku sugnaayeen ayaa laga saaray. Hadda qorshuhun waxuu yahay in loo jihaysto deegaano kale oo ay ugu horeysa deegaanka lagu magacaabo Yaaqle, oo waqti badan argagixisadu halkaasi ay ku nool oo ku nool yihiin, dhulka hoostiisana ay godad waaweyn ka dhisteen. Haddaba ciidankan ad aragtaan waa xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay qeyb ka yihiin ciidanka Gorgor. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 171aad, guutada 17aad, waa 17aad, ururka koowaad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheena waxay ka fuliyeen koonfurta deegaanka lagu magacaabo Masaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ad aragtaan waxay tageen godad argagixisadu ay lahaayeen iyo goobo ay ku dhumaaleysanayeen, halkaasoo isaga carareen markii ay maqleen inay kusoo wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishu waxay tilmaameen in ujeedka howlgalkan uu ahaa in argagixisada laga saaro deegaanadan, islamarkaana laga dulqaado shacabka culayska ay ku hayaan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyada oo gambaad argagixisadu ay ka dhiganayeen deegaanadan. Sidoo kale saraakiishu waxay tilmaameen in howlgallada ay isugu jira sifeyn iyo ibni xaqiijin loogu talagalay falal amniga ku ah ama liddi ku ah ammaanka oo argagixisadu ay ka fulinayeen deegaanadan in looga hortago. Arrimaha ugu waaweyn ayaa ah in ciidanka dowladdu ay xoreeyaan deegaanadan, argagixisadu ka saaraan fariisimahan deegaanada ay ku leeyihiin. Maalmaha soo aadanna waxaa lagu wajahanya in la xoreeyo deegaano badan. Xoreynta deegaanka Xawaadley waxay ka dhigan tahay arrin muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo bar laga hagi karo fariisimaha ciidamadu ay leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadley maalmaha soo aadan haddii laga dhaqaaqo, waxaa gacanta lagu hayaa deegaanada afarta tuulo oo ay ciidanka dowladdu gacanta ku dhigi karaan, maadaama haddii Xawaadley ay ka baxaan ay marayaan jidka dheer ee xiriiriya afarta tuulo ee Marawarciise, halkaasna laga galo Aqabduco iyo deegaano kale oo ay Biyacdo ugu horeyso iyo deegaanada kale. Waxaa laga tilaabi karaa deegaano kale oo banaanka Cadala ah, sida halka deegaanada Xaaji Cali banaankiisa oo argagixisadu ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale Laba Garas iyo deegaano kale ayaa halkaasi ka fudaanaya, Guulanay, Alkawthar, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaano kale Masaajid Cali Guud ay ka mid tahayna halkaas ayaa laga sii tallaabaya, oo waxaa fudaanaya in argagixisadu guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe laga sifeeyo. Dhanka kale haddii aynu eegno jihada kale, gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa la xoreeyey aagag badan oo magaalada Muqdisho u dhow, laakiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mubaarak argagixisada ayaa laga saaray, dhowr sano ayay ku sugnaayeen. Si lamid ah halka la yidhaahdo Daarusalaam ayaa laga saaray iyo deegaano kale. Maxaasiciid oo Shabeellaha Dhexna waa laga saaray argagixisada. Tani markii uu xafiiska la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa bilowday howlgal iyo dardargelin. Lix weerar oo kala duwan iyo howlgallo la qaadana argagixisada ayaa lagu jebiyey, deegaano badan ayaa lagu duqeeyey. Hadda waxa ay dhaqdhaqaaqyo kale ka socdaan gobolka Hiiraan oo lagu doonayo in lagu qabto Maxaas iyo Moqokori. Qorshuhuna waxuu yahay in maalmaha soo aadan argagixisadu jab weyn la gaarsiiyo. Haddaba taliyaha marka la magacaabay, deegaanadan gacanta ciidanka dowladda kuma aysan jirin oo argagixisada ayaa ku sugneed, laakiin ugu dambeyn argagixisada waa laga saaray oo howlgallo culus ayaa dhacay.
Halka sabab ee taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, uu ku guuleystay ayaa ah inuu mideeyo ciidanka dhanka sirdoonka, dhanka duqeymaha hawada, dhanka lugta, dhammaan waa la isku keenay. Hal mar ayay howlgalladu ku dhaqaaqayaan, waana markii ugu horreysay burburka kadib ay si wada jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay uga wada shaqeeyaan hal howlgal, hal dagaal iyo hal mishin oo argagixisada lagu qaadayo, waana kii ugu horreeyey kan hadda lagu qabto Xawaadley. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa deegaano kale lagu wajahan yahay. Waanu eegi doonaa howlgalladaas iyo wixii kusoo kordho haddii Alla uu idme. Waxaanu eegaynaa markan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa dhiirigelin iyo bogaadin u sameeyey saraakiil ciidan oo loo diraya tababar. Ciidankan waa ciidan cusub oo weli aysan Soomaaliya la kulmin ama aysan arkin nuuciisa. Waa ciidan si qaasa loo tababarayo oo hadda qorshuu yahay in maalmaha soo aadan ciidankan si ay kusoo laabtaan dalka dhowr sano kadib iyagoo haysta tababar casri ah. Ciidankan baarashuudyo ayaa loo tababaraya. Waa markii ugu horreysay ciidan baarashuud hawada kaga imaanaya la tababaro oo ay Soomaaliya yeelanayso. Qaab casri ayaa loo tababaraya. Taliyaha ciidanka ayaa la dardaarmay, isagoo la hadlayna waxuu yidhi:
Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynaan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaa tihiin unitku ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas hela. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiyo waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa ufashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan ee saaxiibadiina idinka dambeeyana mari doonaan. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa, xirfadiyo si fiican aa usoo barteen aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka waddamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tusisaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliye oo waddankii magac xumeynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan dadkaa u tagtaan, Soomaaliya marka la dhaho waxa kusoo dhici doono horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddankuu ka yimaado waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas cagsigeedana cagsigeedu qaadan horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa idinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii taha adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray, 15-ka bisha sida aan rajaynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomaya haddana, maasha Allah, aada iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadday leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaan si fiicanna aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaasaa noo dardaaran eh. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waaye, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraya waa laydin sheegay sooma ciidamo gaar inaad noqonaysiin, soo laydinma sheegin? Macnaheeda waxay tahay doorashaa ku imaateen waay, idinkaa soo doortay. Waxaa la rabaa marka kartideedii waa leedihiin, haddana waa laydin soo tijaabiyey. Waxaa tihiin dad tusaale ah, waxaa tihiin dad dadka ka dambeeya la rabo meeshay maraan in la marsiiyo, waxaa tihiin dad wadda noo furaayo oo ummad iyo dowlad annagana kaalmaynayso oo saaxiib nale ah la rabo inayna naga niyad jibin si fursado kale ay noo siiyaan. Haddaad soo dadaashaan, xoog iyo xeelad waxaa leedihiinba aa gelisaan tababarkaas, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aa dhowrtaan.
Waxaa laga yaabaa dadka idinka dambeeyo sida loola macaamilayo iyo fursadaha la siinayo inaa idinka go'aamisaan waayo. Dabcan, maxaa la sida ay tahay, meeshaas ha lagu soo dadaalo hadduu Ilaahay insha Allah maalinaan maanta ahayn oo adinkoo, maxaa la lahaa, tababarkii soo dhamaystay, professionals ah, ciidan gaar ah oo tababar usoo dhammaaday oo xirfadlayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda ciidankooda ciidanka ugu muhiimsan ah inaad soo noqotaan oo aan maalin kale intaan saan idiin soo hor istaago aan idinla hadlaan rajeynaya hadduu Ilaahay insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan ciidanka gaarka ah ee meesha aad ku fadhisaan, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof waliba idinka ka midana waxaa la rabaa inuu isku arko inuu yahay tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tusaale macnaheeda waxay tahay, tusaale waxaa loo soo qaataa waxyaabaha fiican, soo maa? Waxa ugu fiicana tusaale loo soo qaataa. Waxaa la rabaa marka adinkoo sida laydin carbiyey iyo sida laydin diyaariyey ay yihiin sida ugu fiican ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana inaad noqotaan iyo weliba sida laydin dooray, haddana inaad taas ka run sheegtaan, macallimiintiina waxay idin bareen inaad ka run sheegtaan, dadkii idin soo xulay markay idin soo xulaayeen dadka ugu wanaagsan aan lahay soo xulay, inaad dadka ugu wanaagsan noqotaan akhlaaq ahaan, dishiiblibin ahaan iyo dadaal ahaan iyo karti ahaan intaba. Waxaa laydinka rabaa mar kasto in maskaxdiina iyo iimaankiina ay ku jirto tusaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin. Ummaddan Soomaaliyeed horumarkay sameynaysaa qayb ka tihiin. Naftiina inaad markasta horumarisaan, iskuna aragtaan inaad idinka tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan dad xushmad badan, qiimo badan, akhlaaq badan inaad noqotaan. Fagaaraha dagaalka marka la joogana dad kaadiriin ah oo xirfad badan oo geesinimo badan oo cadowga uu ka boqo inaad noqotaan aa laydinka rabaa. Oo markuu tusaalaha fiican ee ciidanka ama wuxuu ka cabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhaho number one ciidanka specialka ama ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waaye inuu idin dhaho. Magaca iyo titleka aa xambaarsan tihiin aa la rabaa inaa ilaalisiin hadduu Ilaahay insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonaa, waqtiyo badan aan isla qaadan doonaa.